Iyadoo dhowaanuun ay ahayd markii shir magaalada Hargeysa ay ku wada yeesheen mas-uuliyiinta xisbiyada Kulmiye iyo UCID, isla markaasina ay ku soo saareen go'aano kala duwan ay ku sheegayaan inay kaga midaysan yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland, ayaa waxaa goor dhowey toole xafiiska warqabadka ee telefishinka Universal soo gaadhay nuqul ka mida war-saxaafadeed ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo lagu tilmaamay inay og yihiin ururada bulshada rayidka ah iyo wadamada qaadhaanbixiyayaasha ah ee Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka. Waxaana war-saxaafadeedkaasi loo direeyay golaha baarlamaanka, guurtida iyo madaxweynaha Somaliland. Waxaanu u dhignaa sidani: Xisbiga Waddani isagoo tix raacaya qoraaladii uu ka soo saaray muddo kordhintii golaha guurtidu sameeyey ee doorashada golaha wakiilada ee 2019-ka. Xisbiga Waddani isagoo tix raacaya soo jeedinta wafdigii beesha caalamka ahaa ee safiirada ahaa kulankii ku taariikhaysnaa 2da Abril ee sanadkani iyo soo jeedimihii ururada bulshada rayidka. 1, xisbiga Waddani waxa uu ku adkaysanayaa sidii uu horeba dhowr jeer uu u caddeeyey in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanku ay ku qabsoomaan xilliga loo mudeeyey oo ku beegan sanadkani 2019-ka. 2, xisbiga Waddani waxa uu diyaar u yahay goor kasta doorasho xor iyo xalaala oo furo u yahay komishan dhexdhexaad ah oo si cadaalada xisbiyada qaranka usoo kala xula. 3, xisbiga Waddani waxa uu hoosta ka xariiqayaa si loo suurtogeliyo helitaanka komishan dhexdhexaada in xeerka doorashada ee hadda golaha wakiilada horyaala oo la waafajiyay in xisbiyadu si cadaalada 9 xubnood oo komishankaa u soo xushaan, sidaasi oo kalena in dhammaan arrimaha doorashooyinka lagama maarmaanka u ah xeerka la geliyo. 4, xisbiga Waddani waxa uu ayadayaa soo jeedimihii ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland iyo beesha caalamkaba. 5, xisbiga Waddani isagoo ka xun muddo dhaafka doorashooyinka golayaasha ku fadhiyaan, dib u dhacoodana ay ka mas-uul tahay xukuumaddu. Xisbiga Waddani waxa uu ummadda u caddaynayaa in dhawaaqa ka soo yeedhay labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID uu khilaafsan yahay xeerka dalka, gaar ahaana qodobka 1aad farqadiisa 10aad iyo xeerka lambar 14 ee ku taariikhaysan 2001. Xisbiga Waddani waxa uu caddaynayaa in doorasho aan la dhammayni ahayn doorasho qaran iyo doorasho guud toona. 7, xisbiga Waddani waxa uu arkaa in go'aanka xaaraanta ah ee labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID ay gaadheen uu dalkan u horseedi karo cawaaqib xumo, sida looga soo kabtaana ay aada u adkaan doonto. Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.